Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kalo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Banaankaan fadhiyaa maanta, caadi maheen, calaacal badan soo dhigaa, ma arkaysin? Yaa kuleel badanaye, kuleel badanaye, wallahi maanta caadi maheen. Bismillaahi raxmaan, yaa 38, 39 ayagoo ilaa 40 ayba dhahayeen, meelaha qaara 40 gaaray kuleelka. Wales meel la dhahayo ama Welsh, qof walba wuxuu u yaqaano, 40 ay gaartay, 39 to 40 ay gaartay. Waa la shiilmay. Heathrow agtiisana caadi u kululeedaa la dhahaya, 39 way gaartay. Berri waa marka kuleelka laysku haysto. Berri toolaa laga yaabaa. Soo dhawaada, hoosa u hadlooyaa maleynaa, banaankaan fadhiyaa. Banaanka bariisaan ku daadiyaa maalin walba, biyana waa dhiga maanta, waa ujeediinaa maleynaa, caagaas biyaha ku jiro. Saaxiibadayaa meesha ku sugooyaa, shimbiraha waa maqlaysiina maleynaa qayladooda. Markaan subaxii sii baxaayo, markaan galabtii soo noqdo iyo waa diyaar, waa lay sugaano, waa lay fiirinaa. Haye, maanta bariis ma daadinay camal? Ha ha ha, isugaan ku dhahaa. Ii fafadhiya akhyaarta sharafta leh, waa soo noqonaa. Marka reerka u daadiya haddaan dhaho waa layska iloobaano. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Meel meeshaan iskaga galbeysana maalin mise iskaga jalbeysana. Okay, mar dhow insha Allah bareegaan kasoo baxayaa, waa soo galayaa qadka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho khayr Allah isiiye. Dadka qaar waxaanan ugu jawaabin way dhaga adag yihiin, dad dhaga adaga igu noqoteen, qoraal lee wadiin, cod xataa inta duubto dad oo full information isiinayninaa ka buuxo. Marka ani haddaan waxba kaa fahmin, maxaan kugu qaban karaa? Waa xiiqasaan ugu soo celcelinaya, ugu soo celcelinaya. Hadla, maxaa kaa qaldan? Magacaa, meeqa sanaa jirtaa? Intee joogtaa? Waa daala. Marka waxay ila tahay in aan faraha ka qaado qofkii si fiican u xod warramana, aan wax la qabto, la hadlo, u jawaabo. Dantay gabadhaas leedahay Ilaahay u sahlee, aan la raadiyo. Gabadha afka u xiran yahayoo ila soo hadal, ii soo jawaab, waxaasaa jira, maxaan sameeyaa, sheekadeediba sahlatay. Aniguna bartay ku sahashay inaan ku dabuuriyo oon dhaho haye habaryar, markaa bislaato ila soo xiriir, haddii Ilaahay ku mootiyene waxaa ka cabanaysidna alxamdulilaah, waaba saasba, si kale ma leh. Ninkii aamusa hooyadiisaa qadisa, soo Soomaali mayna dhihin? Waa saas. Anigu inaan isku xiiqiyo maaha, marmar waa iska roonaa, waa aragteen codkayga tabar uu leeyahay. Maanta oo kale kuleyl saa'idaa jiro, energy aan ku hadlaba ma haysto. Meeshan waxaa ii yaala koob cabitaan ahoo special ahoo, maasha Allah, ice ka buuxo. Anigii baaba u baahan dhuudhuujin, Ilaahay ii daaweeye. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ka raali ahaada dadka, qofba siduu u yeelo leh waaye. Alxamdulilah, qofkii hadlo dhaho saasi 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 waxay ka yihiin, saasaan dan u leeyahay. Meesha waa meel dhiirigelin, waa kuu jawaaba insha Allah. Gabdhaha dhaho odagayga ilama joogo, nafaqooyinka fertility-ga ma qaadan karaa? Haa, waa ku saxsan tahay. Haddaan kuu jawaabo, waa qaadan kartaa. Ugxaanta waqtiga qaadataa, caadeynta ama caada sixista waqtiga qaadataa. Just ha qaadanin uun nafaqooyinka xarakaadka dareenka iyo waxaas iyo ha qaadan hadduuna wadaadkii kuu joogin. No need kaas inaa qaadatid, meel iska dhig. Hadduunan muddadan iyo muddo u dhowba uuna dhacaynin, meel iska dhig. Okay, markuu kuu yimaado qaado, kaligaa waala wareer waaye, ila garayaa. Okay, arrinka kale ah, gabar uur leh Ma iscaateysaa? Haddaan xoogaa sii daa inoogu dhex daro nasashadaanaan meesha fadhiyo, maya. Wax iscaateyn la yiraahdo ee gabar uur la sameyso ma jirto. Arrinka kalena waa gabar uur la jimicsi ma sameyn kartaa? Haa iyo mayaba way quseysaa arrinkaas, waayo haddaad tahay gabar awalba sameyn jirta activity iyo jimicsi ama exercise waxa loo yaqaano, is fine. Adoo uur leh gentle exercise waa sameyn kartaa. Mostly ama badi waxaa lagu ogolyahay socod ama walking aa lagu ogolyahay. Wax activity ood biro qaad qaadaysid ama gymka aada ordaysid, maya, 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 ma loo baahno. Riskigii ka yimaado hadhow waa kuu kaligaa. 9-ka bilood ama 40-ka week wax la tiriya taagtood gaaban, meel dheer ma jirto. Inaad iska nasato waxay ku dhaanto ma jirto. Marka fadlan, hadday noqoto xilliga nasashada, qofaa soo socda, ka raalli ahaada. Hadday noqoto xilligaas, waxaad sameysaa, wejiga qofkan ka duway ama korka qofka. Marka naso. Haddaad wax sameyn karta, nafaqo fiican hooyada uur kale u fiican qaado, nasasho samee, duceyso, iskoolkooli. Okay, waxyaabaha qaarkood oo la weydiiyo inta kama sheegi karo, waxoogaa afaara inteerna hoose waaye. Qofkii i weydiiyo luuqan kuu soo gelina insha Allah. Waa kaasaa. Su-aal kale waxaa jirta aada u soo noqnoqotay. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxay ahayd: qof TB qabo uur qaadista ma ku adkaataa? I don't think so. Dhakhtarkaagana waa weydii kartaa, wax dhiba ma laha insha Allah. Laakiin in infectionkaas layska daaweeyo way fiican tahay. Ciladaas bakteeriyada ama hadday tahay ta lafaha, hadday tahay ta sambabka, wax kaste bakteeriyada ilaa iyo waxay ku dhacdaa TB-da raximkay ku dhacdaa. Marka Ilaahay ka caafiyo qofkii tabanayo. In layska caawiyo oo laga nafaqoobo oo laga kabto way fiican tahay. Okay, taas waa taas. Su-aal kalaa soo noqnoqotay oo ah: qofka sida siyaadada ah u cayilan uur qaadista ma dhibtaa? Cayil iyo caato labaduba hadday siyaado yihiin uurka, haa, caadadana way joogsataa ama qalqalaa ku dhaco. Cayilka saa'idka ah iyo caatada saa'idkaba labadaasna waa isleeyihiin. Marka inaad kasoo kabato labadaba way fiican tahay. Su-aal kaloo soo noqnoqotaa jirta iyadana oo ah: dadka caafimaadka dhimirka ka xanuunsan oo daawooyinka caafimaadka dhimirka qaato, uur qaadista ma dhibtaa? Xanuunkaas haddii qur-aan iyo nasasho iyo dhiirigelin iyo waayo arag iyo qalbi dejin loo adeegsanayo, dhib ma leh, Allaha caafiyo. Haddii daawooyinka la qaadanayo antidepresska ama antidepressant loo qaato, dabcan haa, way keeni kartaa, because daawooyinkaas aaday u culus yihiin. Ka raalli ahaada, break-ga qaatay, hakadaana soo kala dhexgalay. Su-aalahaa sii wadi doona insha Allah. Allaha barakeeyo qof walba wax allaala wixii uu dhibsanayo oo ciladana Allaha ka dulqaado, wixii uu rabo oo khayrana Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka ciladaha hadday tahay cayil iyo caato, hadday tahay infection, hadday tahay ciladaha hormoonka ku yimaado, kulli waxaa loo baahan yahay insha Allah isla tacaal. Waxaa loo baahan yahay cilada fahan, wixii u roon fahan, isdeji, Ilaahay bari, u dulqaado danahaaga. Ohee, dulqaado danahaaga. Saaka maraa soo galay anoo idin dhahaayo ciladaha fahma, qaas ahaan ciladaha infertilityga fahma. Walaalo badanaa ila soo xiriireen, dhahayo waa ku wareeray, Waqti dheeraa iiga dhumay, qarash badanaan ku bixiyey, wareeraan kasii qaaday.